Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha, 10-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 8-da bisha Jamaadulthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Suuriya isbeddel siyaasadeed, militari iyo maamul ayaa ka dhacay kadib markii xukunka laga tuuray Bashar al Asad. Haddaba yaa ka faa'iiday isbeddelkan, yaase ku khasaaray? Turkiga, Iiraan, Maraykanka, Israa'iil, Sunniyiinta, Shiicada iyo Ruushka. Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa taangiyada ciidamada Israa'iil oo gudaha u sii gelaya waddanka Siiriya, waxayna 25 kilomitir u jiraan magaalada caasimadda ee Dimishiq. Waxaa soo baxaya baaqiyo caalamiah iyo cambaarayn ku aadan duulaanka Israa'iil ay ku gashay Suuriya, iyadoo ilaa iyo haddana fulisay in ka badan 300 oo weerar oo xagga cirka ah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo lagu maxkamadaynayo dhulka hoostiisa cabsi darteed. Hogaamiyaha jabhadaha xukunka Suuriya la wareegay oo soo saaray hanjabaad culus, maxay ku aadan tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Qaar ka mid ah waddamada Carabta iyo Turkiga oo si adag uga hadlay duulaanka Israa'iil ee Suuriya. Iiraan waxay sidoo kale ka hadashay in ciidamo ay ka joogaan Suuriya iyo in kale. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Shiinaha oo ciidamadiisii ugu badnaa abid u diray xeebaha gobolka, taasi oo la sheegaya inay khatar ku tahay jasiiradda ka irdhowday ee Taiwan. Madaxweynaha Ukraine oo madaxda NATO maanta hordhigaya in dalkiisa ay u oggolaadaan inuu ku soo biiro gaashaanbuurta. Wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 431aad ee dagaalka Israa'iil ee ka wado Suryada go'doonsan. Inkastoo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintu jilibka weli ay u aasayaan 13 bilood kadib duulaankii Israa'iil ee ku gashay Gaza, haddana duqaymo culus ayay Israa'iil geysatay saacadihii lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee Anadol ayaa sheegaysa in mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka iyo kuwa warfaafinta ee Gaza ay sheegeen in maantii oo keliya 25 qof lagu dilay deegaano kala duwan, waxaana tani ay ka dambaysay kadib markii Israa'iil duqaymo ay ka geysatay Khan Yunis, Nusret iyo weliba dhanka Beyta Xanuun. Wasaaradda caafimaadka ee Maraykanka Gaza waxay sheegtay in guud ahaan geerida Falastiiniinta imika ay gaartay 44,758 qof, 106,134na waxaa maraya dhaawaca.
Waa tahay. Toddobaadyadaan wararkayga waxaad kula socoteen in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maxkamad ay sugayso. Haddaba maxkamaddii ayaa maanta bilaabatay. Gudaha Israa'iil ayaa lagu saarayaa maxkamadan oo la xiriirta waxa isdabamarin iyo musuq maasuqa uu ku kacay Netanyahu sida lagu eedeynayo. Laakiin maxkamadan waxay kaga duwan tahay maxkamadihii hore. Dhulka hoostiisa dhismo ku yaal ayaa cabsi darteed halkaasi waxaa la sheegaya Netanyahu in maxkamadda lagu saarayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Israa'iil arrintan ay ka qortay waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
בפתח דבריי אני רוצה להביע זעזוע עמוק בשמי, בשם
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayay maanta u bilaabatay maxkamad lagu saarayo howl loogu talagalay madaxda dembiyada waaweyn ee Israa'iil, sida uu daabacay wargeyska Maariv ee Israa'iil kasoo baxay. Maxkamadda ku taala Tel Aviv ayaa loo asteeyay hoolka 512aad, kaas oo sida caadiga ah loo isticmaalo kiisaska madaxda ururada dembiyada ee ugu weyn Israa'iil. Maxkamadeynta Netanyahu ayaa socon doonta maanta oo Talaado ah ilaa iyo Khamiista, waxaana ay qaadanaysaa maalintiiba 4 saacadood. Howlka maxkamadda oo la dhisay 2016kii ayaa loogu talagalay dhageysiga markhaatiyada madaxda dembiyada lagu soo oogo, waxaana uu leeyahay nashqad gaar ah oo si adag u ilaaliya xidhiidhka u dhexeeya eedeysanaha iyo deegaanka dibadda. Goobta maxkamaddu waxay ku taalaa dabaqa labaad ee hoose ee maxkamadda Tel Aviv, meel aan lahayn daaqado, waxaana laga dhisay shub adag si looga hortago khatar kasta oo amni. Hoolka waxaa ku hareereysan muraayadaha aan xabadu karin iyo kaamirooyin ilaalo ah, iyadoo la adeegsanayo wiish iyo marino gaar ah oo loogu talagalay garsoorayaasha iyo markhaatiyaasha xukuumadda si looga go'doomiyo dadweynaha. Laanta sirdoonka gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet ayaa sidoo kale qorsheynaysay in ciidamo qarsoodi ah la geeyo goobtaas si looga hortago in wax lama filaan ahi ay dhacaan. Doorashada hoolkan ayaa ah in Netanyahu laga ilaaliyo dadweynaha, maadaama la filayo kumanaan qof inay isugu soo baxaan bannaanka maxkamadda si ay u muujiyaan taageero ama diidmo ku aadan maxkamadeyntiisa. Ciidamo amni oo gaar ah ayaa geeyay goobta maxkamadda, iyadoo la adeegsanayo baaritaano adag iyo qalab casri ah oo amni. Waxaa si buuxda loo xakameeyay goobta, iyadoo ujeedku yahay badbaadinta nidaamka maxkamadeynta. Xeer ilaaliyaha guud Avichai Mandelblit ayaa ku dhawaaqay dhammaadkii Noofembar 2019 go'aankiisi ah inuu dacwad rasmi ah kusoo ogo Netanyahu, isagoo wajahaya saddex kiis oo musuqmaasuq ah. Netanyahu ayaa si joogto ah isugu dayay inuu dib u dhigo dacwadaha, isagoo ku andacoonaya dagaalka Gaza iyo walaacyada amniga, laakiin garsoorayaashu waxay amar ku bixiyeen in dacwadaha dib loo bilaabo maanta oo Talaado ah, iyadoo hadda maxkamadda loo rarayo howl dhulka hoostiisa ku yaala sababo la xiriira cabsi amni. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Inta aanan u gudbin wararka arrimaha Suuriya iyo wararka ugu dambeeya ee soo baxaya, gaar ahaan duulaanka Israa'iil oo 25 kilomitir taangiyada Israa'iil iminka ay u jiraan magaalada Dimashq, waxaynu eegaynaa qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Shiinaha ayaa lagu soo warramayaa in ciidankiisii ugu badnaa uu u diray biyaha gobolka muddo 30 sano ah, taas oo la sheegaya inay halis ku tahay jasiiradda ka irdhowday ee Taiwan. Marka loo eego tani sida ay uga duwan tahay dhowlatusyadii hore ee Shiinuhu uu samayn jiray. Wasaaradda difaaca waddanka Taiwan ayaa waxa ay sheegaysaa in ay arrintani si weyn isha ugu hayaan, gaar ahaan haddii Shiinuhu uu ku soo dhowaado biyaha jasiiradda. Waxaana la sheegayaa in ilaa iyo badda Jabaan, ilaa iyo badda koonfureed ee Shiinaha, Shiinuhu halkaasi uu ka wado dhoolatuskan oo la sheegay inuu ahaa kii ugu ballaarnaa. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay tillaabo kale oo Shiinuhu uu ugu cagajuglaynayo jasiiradda Taiwan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa lagu soo warramaya inuu qorshaynayo in madaxda waddamada gaashaanbuurta NATO maanta inuu hordhigi doono codsi ku aadan in dalkiisa loo ogolaado inuu ka mid noqdo gaashaanbuurta NATO. Ukraine ayaa ku dhawaaqday kulankan inay uga faa'iidaysanayso sidii loogu ogolaan lahaa isbahaysiga inay ka mid noqoto, laakiin Ruushka ayaa la sheegayaa in uu si weyn arrinkaasi uga soo horjeedo, waxaana uu sheegay qadkii casaa oo laga gudbiyey inay noqonayso haddii loo ogolaado Ukraine inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Suuriya, gaar ahaan duulaanka Suuriya ay wado iyo waxa laga yiri iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idin kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, Syria ayaynu ku hormaraynaa, inagoo ku bilaabaynaa duulaanka Israa'iil ay ku gashay gudaha waddanka Syria oo lagu soo warramayo in arrintan walaac weyn laga muujinayo. Haddaba wararka ugu dambeeya ee wakaaladaha wararku ay qorayaan waxaa ka mid ah, sida ay tilmaamayaan laba ilado wareed, in ciidanka Israa'iil iminka 25 kilomitir oo keliya ay u jiraan magaalada Dimashq, ayna kaga sugan yihiin dhanka koonfurta galbeed. Waxaana soo baxaya ciidanka Israa'iil inay gaareen aagga magaalada Khatana oo gudaha Siiriya ah. Waxaana la sheegayaa sidoo kale tan in ay ka hadashay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan idaacadda ciidamada Israa'iil afkooda ku hadasha ayaa iyadoo soo xiganaysa laamaha ammaanka waxa ay sheegeen in Israa'iil ay burburisay awooddii ciidanka Suuriya iyadoo la adeegsanayo howlgallo xagga cirka oo ballaaran oo ahaa, baa la yidhi, kuwii ugu ballaarnaa ee abid Israa'iil ay fuliso. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay burburisay diyaarado, maraakiib dagaal iyo xarumo dhanka istaraatiijiyadda ah oo gudaha Suuriya ku yaal, si baa la yidhi, waa sida dalka loo dhigaya, looga hortago in mucaaradku ay helaan hubkan oo ay awood dheeraada helaan. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in howlgalkan laga fulinayo waxa loogu yaray aagga ammaanka uu yahay mid ilaa iyo 30 kilomitir gudaha waddanka Suuriya loo galay. Waxaana tani lagu soo warramaya inay tahay Israa'iil oo ka faa'iidaysanaysa burburka taliskii Bashaar al Asad oo meesha ka baxay. Waxaana ka mid ah goobihii ugu dambeeyey Israa'iil ay duqaysay dekadaha iyo weliba goobihii ciidanka oo ay ku jiraan maraakiib iyo doonyihii dagaalka. Qariiradaha lagu qaaday satellite-yada ayaa waxay muujinayaan ciidanka Israa'iil oo la wareegaya buundada buurta Hermoon iyo tuulooyin iyo magaalooyin ku hareeraysan oo ku yaal aagga ciidamada ka caagan oo ilaa iyo 18 kilomitir gudaha Suuriya ah. Aaggaasi waxaa lagu xadidiyey heshiiskii kala saarista Suuriya iyo Israa'iil ee 1974-tii, waxaana tillaabadan Israa'iil loo arkaa inay jebinayso heshiiskaasi, laakiin Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in ficiladoodu ay muhiim u yihiin dhanka ammaanka. Xalay waxaan idiin soo gudbinay in Iiraan oo keliya ay ahayd waddanka keliya ee ka hadlay ilaa iyo xilligaas tillaabada Israa'iil ay wado. Sidaan barnaamijka qubanaha idinkugu soo gudbinana, arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn iyo dood xitaa ka timid bulshada Carabta iyo kuwa dunida Muslimka oo laleeyahay aawi waddamadii kale. Haddaba dalalkii kale ayaa iskeenay. Aan ku horumarna Turkiga. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa waxaa lagu cambaareeyey Israa'iil jabinta ay jabisay heshiiskii 1974-tii ee Syria. Waxaana la sheegay in ay tahay arrinta ciidanka Israa'iil gudaha ay ugu galeen Suuriya mid xadgudub ku ah madax banaanida, midnimada siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee waddanka Syria. Waxaana loogu baaqay si degdega Israa'iil ciidanka inay halkaasi kala baxdo. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, Maajid Al Ansari, ayaa shir jiraad oo ku qabtay magaalada Dooxa isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya. Waxa uu sheegay in Qatar ay si dhow ula socoto xaaladda gobolka, gaar ahaan Gaza iyo Lubnaan iyo Suuriya. Wuxuu yidhi: waxaan ku baaqaynaa in Syria laga ilaaliyo dhiig dambe inuu ku qubto, lagana shaqeeyo amniga iyo xasiloonida. Qatar waxay adkeynaysaa, baa layidhi, baahida loo qabo ilaalinta midnimada dhowlaad ee Suuriya. Mowqifkan wuxuu yahay, baa layidhi, taageerada rabitaanka dadka Suuriya iyo kacdoonkooda. Waxaan cambaaraynaynaa, baa lagu yidhi bayaanka, jebinta Israa'iil ee aagga ka caagan ciidamada.
Waxaana la sheegay loogu baaqaya dhammaan dhinacyada Suuriya inay iska kaashadaan ilaalinta midnimada dhuleed. Ma jirtaa la yidhi cid faragelin karta gudaha waddanka Siiriya, sida uu sheegayo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, Maajid Al Ansaari. Dhanka waddamada Carabta, fiidnimadii xalay waxaa bayaan wadajirha soo saaray waddamada Sacuudiga, Kuwait, Qatar, Urdun, Jordan iyo weliba ururka Jaamacadda Carabta. Waxaana la sheegay in si adag loo cambaaraynayo ficilada Israa'iil ee ku aadan burburinta heshiiskii Suuriya iyo Israa'iil. Waaya gudaha Suuriya intaana ka bixin wararka, hogaamiyaha jabhadaha mucaaradka ee la wareegay xukunka, Axmed Al Ashraac oo loo yaqaano Abu Muxamed Al Jawlani, ayaa waxa uu ka hadlay tacadiyadii loo geystay dadka reer Syria intii xukunka uu hayay Bashaar Al Asad. Haddaba hadal uu jeediyey ayaa waxa uu ku tilmaamay in lala xisaabtami doono cid walba oo ficiladaasi ka dambeysay, gaar ahaan kuwa arxanka daran ee dadka shicibka loo geystay. Wuxuu yidhi: "Waxaan shaacin doonaa liiska kuwii ku lugta lahaa ciqaabta dadka loo geystay. Waxaan dabagelinaa dembiyada dagaalka, waxaana weydiisan doonaa," buu yidhi, "waddamada ay u baxsadeen dadkaas in dib loo soo celiyo si loo maxkamadeeyo. Marka labalabayn doonayo inaan la xisaabtano saraakiishii ku lugta lahaa ciqaabta dadka. Waxaan bixin doonaa abaalmarino xogta ku saabsan kuwa ku lugta leh dembiyada dagaalka. Waxaan xaqiijinay," buu yidhi, "inaan u dulqaadan doonin kuwa gacmahooda dhiigga ku yaal in markaa ay iska joogaan iyadoon lala xisaabtamin." Wararka iyaga ugu dambeey ilaa shalay waxaan idiin soo gudbinaynay xabsigii dadka lagu ciqaabi jiray oo furayaashiisii la weysanaa, isla markaasna welwel laga qabay ilaa iyo dhismayaal ka kooban saddex dabaq dhulka hoostiisa in dad badan ay ku hoos jiraan. Shalay waxaan idiin soo gudbinay ilaa iyo $100,000 in xitaa la ballan qaaday ciddii hesha furayaasha ama albaabada meesha ay ku yaalaan. Haddaba koox ka shaqaysa arrimaha gargaarka oo la yidhahda kooxda Koofiyaha Cas oo ka dhisan waddanka Syria ayaa waxay sheegeen in maanta ay soo gebagabeeyeen howlihii dhanka baaritaanka ee xabsiga Saydnaaya, waxaana ay sheegeen inaysan jirin unugyo qarsoon iyo dhismayaal dhulka hoostiisa oo aan la gelin, waxaana ay sheegeen inaan la helin maxaabiist dheeraada. Laakiin ilaa hadda meeshaas waxaa laga helay xitaa meydad baa laga helay, dadka dhintay, dadka la silic dilayey, dadka godadka ku jiray, wax laga sheekeyn kara ma ahan. Meeshaas waxa lagu arkay xabsigaas dadka lagu ciqaabi jiray bistoolada, sida bistoolada u samaysan, waxa la arkay wax la maqlay ma aha. Laakiin hadda waxaa layidhi wax dambe oo baaritaan ah ama dad maqan ma jirin. Marka baaritaankii hadda waa lasoo gebagabeeyey. Isla waddanka Syria intaana ka bixin wararka, waxaa la sheegayaa in ilaa iyo maanta mar kale la arkayay dib inay usoo bilaabanayaan hay'adihii dhanka dowladda. Magaalada Dimashqna waxaa la sheegay in la arkayay xogaga mucaaradka oo ciidankooda ammaanka ay sugayaan. Dhinaca kale waxaa la sheegay in hay'adaha dowladda si tartiib tartiib ah ay u furmayaan, waxaana socda kulamo kala duwan oo ay leeyihiin mas-uuliyiinta xukunka la wareegay, taasi oo ku aadan dhismaha dowlad cusub. Dhanka Maraykanka ayaa war ka soo baxay. Waaxda cadaaladda ee waddanka Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay inay dacwad ku soo oogtay laba sarkaal oo horey uga tirsanaa laamaha amniga ee taliska Bashaar Al Asad, kuwaasi oo lagu eedeynayo dembiye dagaal. Dacwadda waxaa ku jira eedeymo ah in sarkaal hore oo ka tirsan ciidanka Suuriya oo ku lug lahaa shirqoole lagu fuliyey tacaddi iyo jirdil xaddaaf ah oo lagula kacay maxaabiista rayidka oo ay ku jiraan muwaadiniin Maraykana intii lagu jiray kacdoonka waddanka Suuriya. John Kirby oo ah isuduwaha dhanka istiraatiijiyadda ee Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in Maraykanku uu rumaysan yahay in madaxweynihii xilka laga tuuray Bashaar Al Asad lagula xisaabtami karo sannadaha soo socda xadgudubyadiisii ka dhanka ahaa dembiyadii ka dhacay dadka, dembiyada ka dhacay waddanka Suuriya ee dadka loo geystay, sida hadalka uu u yiri. Waa hagaag. Isla Suuriya, hogaamiyaasha xoogaga mucaaradka ayaa waxaa la sheegayaa in kulan ay la yeesheen madax ka socotay qabiilka Calawiinta la yidhaahdo ee uu ka dhashay madaxweynihii hore ee waddanka Syria Bashaar Al Asad. Weliba waxay tageen xubnahan magaaladii uu ku dhashay oo lagu magacaabo Qardaha. Waxaa la sheegay halkaasi in ay kula kulmeen odayaasha qabaa'ilka, iyagoo kala hadlay baa la yidhi damaanad qaad ay siinayaan in cid aan dembi lahayn cidna aysan dabagelayn ama aysan raacdaysanayn. Waxaana loo sheegay baa la yidhi dadkan inay ka mid yihiin dadka Suuriyiinta ah oo si gaar ah aan loo takoorayn. Waxaana la sheegaya arrintan inay ku soo aadayso welwel ay qabeen qabiilka uu ka dhashay madaxweyne Bashaar Al Asad iyo qowmiyaddiisuba ay inay ka qabeen welwel in la bartilmaamaysto. Waaya, qodobkaasna intaa aynu ku dhaafno. Iiraan Horey waxaan u ogeyn ciidamo inay ka joogeen waddanka Suuriya iyo weliba la taliyaa dhanka ammaanka. Haddaba fadhi gaar ah oo uu yeeshay baarlamaanka waddanka Iiraan oo albaabada u xirnaayeen loogana hadlayay xaaladda waddanka Siiriya ayaa waxaa hadal ka jeediyey taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, General Xuseen Salaabi. Wuxuu sheegay in hadda aysan jirin wax ciidamo ah oo kaga sugan Iiraan waddanka Suuriya, wuxuuna sheegay taas inay tahay isbedeladii dhacay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in arrintan ay tahay arrin ay isha ku hayaan iyo waxa socda, laakiin inaba haba yaraatay aysan jirin ciidamo ka socda waddanka Suuriya, ciidamo ka socda waddanka Iiraan oo ku sugan waddanka Siiriya. Halkaas aan saxo. Sidaas ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey, sida ay qorayso warbaahinta waddanka Iiraan. Waayahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu ku soo qaadano aalaaba macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa warbixinada caalamiga ah ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Haddaba maanta barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa isbeddelkii ka dhacay waddanka Siiriya ee dhanka siyaasadda, maamulka iyo weliba amniga. Yaa ka faa'iiday, yaase ku khasaaray? Macnaha markii xukunka uu ka tegey Bashaar al Asad, ma Maraykanka ayaa khasaaray mise wuu faa'iiday? Turkiga isagu muxuu ka helay dhicitaankii Bashaar al Asad? Israa'iil, Sunniyiinta, Shiicada iyo Iiraan, dhammaan arrimahaas ayaynu faaqidi doonaa. Haddaba wargeyska lagu magacaabo New York Times ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa warbixin uu qoray wuxuu ciwaan uga dhigay "Yaa guulaystay, yaase khasaaray kadib dhicistii xukunkii Bashaar al Asad?" Haddaba wargeyska warbixintiisa wuxuu ku bilaabayaa burburkii taliskii naxariista darnaa ee Suuriya inuu xukunka ka degay waxay ku noqotay dhulgariir dhanka siyaasadda ah dadka qaar, kuwana way ka faa'iidaysanayaan. Qoraaga maqaalkan oo lagu magacaabo Nicholas Kristof ayaa falanqayntiisa wuxuu ku bilaabay liis uu ku xusay dhinacyada ugu muhiimsan ee doorka ku lahaa kacdoonka Suuriya, isagoo ku bilaabay kuwa guulaystay. Wuxuu yidhi Muslimiinta Sunniyiinta ayaa sannado badan waxay ku hoos jireen cadaadis arxan darro ah oo kaga imaanayay madaxweynihii xilka laga tuuray Bashaar al Asad iyo aabbihiis Xaafid al Asad. Kadib sannado badan oo dhib ah, waxay hadda ku jiraan, buu yidhi, boos hogaamineed oo ay hogaaminayaan waddanka Suuriya. Kristof wuxuu walaac ka muujiyey in hoggaanka cusub, waa si hadalka u dhigay, ay ku jiri karaan xubno horey uga tirsanaa ururada Islaamiga sida Daacish iyo Alqaacida, sida Axmed al Sharaac, inkastoo uu sheegay inuu iska fogeeyey ururadaasi goor dambe. Wargeysku maqaalkiisa sidoo kale wuxuu ku tilmaamay kuwa ku guulaystay arrintan Turkiga. Wuxuu yidhi Turkiga wuxuu heli doonaa saamayn iyo awood dheeraad ah oo ku saabsan Suuriya oo ah deriskiisa, taas oo laga yaabo in ay u adeegsadaan, waa Turkida, xakamaynta dhaqdhaqaaqyada Kurdiyiinta ee gobolka. Israa'iil, sida falaqaynta wargeyska lagu xusay, Israa'iil wakhti kooban ayay faa'iido dareemi kartaa, buu leeyahay qoraagu, gaar ahaan dhicista taliskii xisbiga Bacth, maadaama ay taasi daciifinaysa xulafadeedii Iiraan iyo Xisbullah ee Lubnaan. Laakiin wargeysku wuxuu leeyahay Israa'iil waxay wajihi kartaa caqabado mustaqbalka ka soo food saara Syria haddii xukunka ay la wareegaan kooxa Islaamiya, waa si hadalka u dhigay. Maraykanka, qoraaga maqaalkan waxa kale uu sheegay in Maraykanku faa'iido uu ka heli karo khasaaraha Ruushka iyo Iiraan kadib markii saaxiibkood Asad uu meesha ka baxay. Laakiin xaaladdu weli caadi ma aha, buu leeyahay wargeysku. Hoggaanka cusub ee Syria wuxuu rajaynayaa inay sii daayaan saxafi Maraykan ah oo lagu magacaabo Austin Tice oo la rumaysan yahay inuu ku xiran yahay Suuriya tan iyo 2012-kii, taas oo hagaajin karta xiriirka Suuriya iyo Maraykanka mustaqbalka. Yaa khasaaray haddaba? Falaqayntan lagu qoray wargeyska New York Times waxaa lagaga hadlay kuwa la aaminsan inay khasaareen. Waxaa la yidhi Calawiyiinta, bulshada Calawiyiinta ee Syria oo ah koox laga tiro badan yahay oo aan ka badnayn 10% dadka Suuriyaanka ah ayaa hadda halis ku jira, sida lagu sheegay warbixinta wargeyska. Waxaa sabab u ah, baa laleeyahay, khatar inay ku jiraan in Calawiyiinta ay marka hore u ahaayeen Asad garab iyo gaashaan, iyagoo ahaa, baa layidhi, bulsho tiro yar, mudnaan weyn ayay ka lahaayeen dadka kale intiisa, waxaana ay ka socnaayeen dadka. Qoraaga wuxuu yidhi haddii aan ahaan lahaa Calawi maanta waxaan dareemi lahaa cabsi weyn, waa si hadalka uu dhigaya. Wargeyska New York Times kuwa ku khasaaray Isbeddelka ka dhacay waddanka Syria. Waxaa kale oo ku daray Iiraan. Wuxuu yidhi qoraagu: "Waxaan rumaysnahay in Iiraan ay tahay cidda ugu weyn ee khasaaraha ugu weyn kala kulantay isbeddelkii siyaasadeed ee waddanka Syria. Waxay xulafo dhow la ahayd Bashar al Asad. Sidoo kale Suuriya waxay u ahayd marin muhiim ah oo dhanka dhulka ay ka taageeri jirtay Lubnaan iyo Xisbullah. Ciidamada Iiraan ayaa taageerayay iskudayga Asad ee ku aadana inuu xukunku sii joogo kadib kacdoonkii ka dhacay waddankaasi. Dagaaladii dhacayna Iiraan waxay u isticmaashay Suuriya si saameynteeda gobolka ay ugu fidiso in Asad ay meesha ku hayso. Iminka dhaawac weyn ayaa soo gaaray saamayntaasi, sababtoo ah Israa'iil hadda sida muuqata dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ayaa wuxuu u muuqdaa in halis weyn uu ku yahay Iiraan." Qoraagu sidoo kale waxa uu ka hadlay Ruushka, wuxuuna ku daray kuwa khasaaray. Si lamadaha Iiraan, Ruushka waxa uu waayey xulafo muhiim ah oo gobolka uu ku lahaa, wuxuuna ahaa Bashaar al Asad. Waxayna u badan tahay tan in sidoo kale ay ka macno tahay in uu waayo saldhigyadiisa militariga oo qiimo weyn ugu lahaa dalka Ruushka. Waxaa muhiimad gaar ah uu siin lahaa, baa layidhi, Ruushku in uu isku ballaariyo badda Mediterraneanka, maadaama taasi ay suurtagali ka dhigi karto in maraakiibtiisa halkaas ay ku sugnaadaan. Laakiin hadda waxaa halis ku jira saldhigyadii Ruushka uu ku lahaa aaggaasi. Cidda kale ee khasaartay, wargeyska New York Times wuxuu ku tilmaamayaa Xisbullah. Taageero weyn ayay u ahayd Asad dagaalkii Suuriya, iyagoo adeegsanayay hub ka imaanaya Iiraan oo lasoo marsiinaya Syria ilaa iyo Lubnaan. Iskaashiga labada dhinac ayaa wuxuu ahaa mid aad u dheer oo weliba adag, iyadoo taliska Asadna uu mar walba saameyn ku lahaa Xisbullah. Inkastoo Xisbullah hoggaankeedii la laayay, awooddeedana ay muuqato in la daciifiyey, haddana doorkeeda waxaa go'aamin doona xaaladdu sida isku beddesho toddobaadyada soo socda. Waa hagaag, warbixintii wargeyska New York Times uu qoray ayaa intaasi kusoo gebagabaynaynaa. Waayahay, guud ahaan barnaamijkiina intaas ayuu nagaga dhan yahay. Waxaase inaga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka qodobadii aad ku soo daawatay, gaar ahaan warbixintan uu qoray New York Times, iyo cidda khasaartay iyo cidda faa'iiday, adinkuna ra'yigiina bal nagula wadaaga qaybta hoose ee fariimaha iyo guud ahaan qodobadii barnaamijka aad ku soo daawateen. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee barnaamijyada HBN aad ugu xiran tihiin. Waa inoo mar kale, insha Allah, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.